Maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo hogaanka booliska gobolka ayaa ku qabtay xarunta looga arrimiyo gobolka Togdheer kulan looga arrinsanayay ammaanka gobolka iyo sidii ay bulshada iyo maamulku isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka shaqaaqooyinka ku dhex mara dugsiyada waxbarashada ardayda dugsiyadaasi. Waxaana si wada jira ula hadlay warfidiyaanka gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diriye, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan iyo taliyaha booliska gobolka Gaashaanle Cabdi Muuse Cabdilaahi. Waxaanay fariin adag u direen cid kasta oo ku kacda fala lidi ku ammaanka gobolka Togdheer.
Haddii aan nahay guddidii nabadgelyada gobolka Togdheer, wax dhibaato ah oo iminka taaganna, laakiin dee marba inaynu waxoogaa isir baraarujino ammaanka gobolka iyo degmadaba isku baraarujino oo fiicanta. Taayadani saaka halkaanu ku qabanayna waa baraarujin, maadaama amnigu si gaara noo saaran yahay oo cid allaale cid kasta oo aqoontooda ku filan tahay ay garanayso in amnigu uu yahay shay loo wada baahan yahay. Waxaan leenahay laga sii kordhiye. Waxaanu leenahay odayaasha iyo cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka gobolka Togdheer, caruurtiina habeenkii salaada cishe marka la tukado qof walowba inuu ilmaha kugu ama 10-ka habeenimo inankaaga laga helo meel madow oo ciidamada amnigu ay soo qabtaan, amar bay ku haystaan, hadhowto waalidiin daar yeelan mayso.
Laakiin waan ka digaynaa maadaama ciidanka bileysku ee gobolku ay maalmahan ololo badan ay ku jiraan oon ka shaqaynayno magaalada. Afartii inana meel wada joogo waanu qabanayna annagu. Waalidiinta waxaanu u sheegaynaa meelaha is urursanaya ninku inuu ama iskuul ku jiro ama uu gurigiisa joogo wax ka dhexeeya ma jiro. Inamadan yar afar afarta u istaagaya gidaarada waanu qabanaynaa. Amni ahaan baan uga digaynaa annagu inaan shaqadeeda qabsanayno, laakiin wixii la qabtaaye ee mtana lagu soo helay hadhow ayna cidi ka daba iman.
Cidda ka daba timaada ka aqbali ha ceshadaan marka hore ubadkooda. Inaanu ka aqbalaynaa ma jirto. Amnigay u daran yihiin, lafahoogay u daran yihiin, dalkay u daran yihiin oo qoyskoogay u daran yihiin. Hadday arday yihiin iyo hadday suuq joog yihiin, cidda ka daba timaada ka aqbali mayno. Waanu ka tashanayna, go'aan waanu ka gaarnay. Hay'adaha hadday tahay kuwa localka ah iyo kuwa internationalka ah, seminaar aanaan ogeyn oo dalka gobolkaa ka dhici kara. Waxaan arkayay hudheelada ka mida Burco habeen dhaweyd lagu qabanayay seminaar. Hay'addii qabatayna waa ka daba tegay, tallaabaan ka qaadayna.
Shirkan jaraa'id ee ay guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ay ku qabteen xarunta gobolka ee looga hadlayay ammaanka gobolka Togdheer ayuu guddoomiyaha gobolka Togdheer fariin adag ugu diray hay'adaha ka howlgala gobolka Togdheer, isla mar ahaantaana ugu baaqay tababarada ay qabanayaan inay la socodsiiyaan maamulka gobolka Togdheer, haddii kale uu noqon doono tababarkaasi mid sharci darro ah, tallaabo adagna ay ka qaadi doonaan. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.